Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya Salaad Maxamed Khayre. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda gaadiidka Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay uga doodeen matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta gobolada waqooyi. Qaraxyo isxigxiga ayaa ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen rag si sharci daraahi dukumentiyo beer abuur ah ugu sameynayay gudaha magaalada Muqdisho. Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xilka loo magacaabay. Akhbaaraadka dibadda waxyaaba aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya: ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garo.